Niman dhallinyaro ah, qoladii jimicsiga iyo hawshii weyn lahaan jirtay, waa qoladii aan maydii hore oran jiray. Mudane madaxweyne, waxaa ku salaamaya salaan isa saara, waxaa ku siinaya rag la yaab badan. Ilaah waana nagu soo dhicin waaye. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa ku salaamaya dhalinyarada Havoyoco. Saddex qof baa halkaa isa saaran. Ha dhicina oo ha jabina, ha dhicina oo ha jabina, ha dhicina oo ha jabina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Juhdi badan baa la geliyey, wax badan baa la geliyey. Waxay ka soo bilaabeen qool yar oo ku yaalla garoonka Timacadde. Waxay ka soo bilaabeen magaalo xashiishku tuulo yahay. Waxay ka soo bilaabeen magaalo aan maanta waqtigeeda la joogin. Waxay marayaan heerkii caalamka in ay circuska u sameeyaan oo 10 10 iyo shan shan iyo lix lix ay isku fuulaan. Nin odayo dad isku qabtay is ololiyaan halkaas u jooga. Ilaa waa la nagu dumanin waaye. Waxaa laga sheegay nimankeena reer hawdka dabdaac bay oran jiray baa laaytarka sigaarka laga shito. Alla ile kuwana dabdaaca dabdaaciyo ayaa maraya oo dabbay nagu daaceen oo ay nagu heliseen. Mudan madaxweyne, salaantii isa saarka ahayd adiga iyo mudanayaasha kale iyo marwooyinkaba, toddoba qof oo isa saaran wax la yaab la weeyi. Ii socda, ii socda, meel wanaagsan baad wax baranaysaan insha Allah. Havoyoco, Havoyoco, Havoyoco Circus waaye. Waan xiisa badantiina hore laydinka daali maayo. Haysjabinina calooshiisuna adagaa wuu isku taagay oo wuu isku sii taagay oo wuu isku sii taagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudanayaal iyo marweyn, wufuudda kala duwan ee halkan ku sugan, salaantii oo gacan walba lagu bixiyey. Waxa weeye ninka dhallinyarada ah ee fudud, ninka hoosta jooga calooshiisa lagu taagan yahay, maxaad u malaynaysaan? Way horey ugu socda Havoyoco, waa mahadsantiin. Ma mid baa idin hadhay? Bal waayo, 10 kalena ha israacaan insha Allah. Ha dhammaado furfurkooda iyo waa nimanku ad adaga oo nimanku xoog badana waaye oo ka yidhi gacan fududa. Marxaba mudane madaxweyne, halkaa inta uu istaago ayuu odhan doonaa waa ku salaamay. Waaye qoladii dabshidkuna way wadaan dabkoodii, inankii dabshidkuna dabkoodii buu wadaa. Havoyoco, Havoyoco, waad sii dayn doontaan insha Allah. Hal mar haddaad ku ceshataan, mar kale ha igu celinin insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan idinka guddoomay salaantiina iyo sida aad dusha iyo dacalkaba isaga marteen, sida aad salaanta u bixiseen, sida calanka Jamhuuriyadda Somaliland aad u muujiseen, sida aad u tihiin niman dhalinyaro ah oo mutacaafiina oo xoog badan oo caafimaad badan oo aanay balwado ka muuqanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha iga dhiman, ha iga dhiman. War nin baa la isku daray sidii wadaanta socda. Hay Havoyoco, Havoyoco, waa laydinka dambeeyaa, waa laydinka dambeeyaa. Intaa dabkiina wuu inoo baxayaa oo wuu ololayaa. Waayo, aad baa umahadsantihin. War madaxda Havoyoco, nimankaa maanta awr ha loo qolo insha Allahu tacaala. Way shaqeeyeen, aad bay u shaqeeyeen, wax wanaagsan bay muujiyeen. Waayo, idinkuna insha Allah ii sii socda. Haddaba ballanteena waa la arabsiiyinta laamida aad sii haysaan, waddadii oo si wanaagsan loo sameeyey oo sidaasi dee saa tahay garanba maayo, waxaan ku tilmaamo garan maayo. Mudane madaxweyne, waxa weeye dee shan, lix, toddoba isa saaran oo midba dhinac u jeedo. Mashaariicda horumarineed ee Somaliland ka mid ah waxaa ka mid ah mashruuca Berbera Corridor oo waddada iyo laamida inoo samaysan. Waxaa xusid mudan dekadii weyneed ee magaalada Berbera oo weelasha ku xidhan maraakiib iyo dunyado calanka Somaliland uu ka babanayo, oo Injineer Siciid Xasan Cabdillahi sida uu sheegayo badda lafteedu ay dabaaldegayso, calankii Somaliland ay dekada iyo dekadaha cusub iyo tii horeba ku mariimayeen. Hore u socda Havoyoco. Oo waayahay, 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 waa mahadsantiin. Socda, socda. Abaalmarintiinu awr kama yara. Waa Havoyoco, way qabaan madaxdooda.